Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadweynaha ku xiran janalka Tolmoone Production, kusoo dhowaada qiso cajiib ah kuna saabsan sabarka iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaa la wariyey nin ka mid ah dadkii wanaagsanaa, waxa uu lahaa walaal wanaagsan oo soo booqdo sanad walba. Maalin buu u yimid si oo soo booqdo, markaas buu albaabkii gurigiisa soo gargaraacay. Ninka lasoo booqdo xaaskiisiiba waxay ku tidhi: "Man waa kuma?" Wuxuu ku yidhi: "Waa walaalka ninkaaga, ilaa dartiis ay walaalo ku yihiin. Wuxuu u yimid soo booqdo, usoo ziyaarto ayuu u yimid." Waxay ku tidhi: "Wuu baxay soo qoryo oo u soo guro, Ilaahay sooma celiye." Waxay ku dheeraatay sidii ay u cay laheyd, caydiisii iyo wax ka sheegiisii iyo foolxumayntiisii ayay ku dheeraatay. Isagoo xaalku sidaas yahay ayuu arkay walaalkiis oo soo socdo oo soo qaabilayo, waxaana la socday libaax oo u soo xambaaray qoryaha. Markaas buu yidhi yimid, markii libaaxii qoryaha u keenay wuxuu yidhi: "Iska bax, Allah ku barakeeye." Qoryi buu kala degay, libaaxiina waa uu celiyey, "Iska bax," ayuu yidhi. Markuu soo galay gurigii, xaaskiisiina ay caayayso, umana jawaaba isaga, wuu fadhiistay. Markaasuu si fiican oo u martiqaado u soo dhoweeyey oo martiqaad cajiiba u sameeyey, uuna sagootiyey. Ninkuu u laabtay isagoo la yaaban, weliba la yaab meesha ugu dambeyso sabarka ninkan uu ku sabrayo caayada xaaskiisa ay caayayso. Sanadkii labaad ayuu yimid, sidoo kale albaabkii buu soo gargaraacay. Xaaskii ayaa ku tiri: "Waa kuma?" Wuxuu ku yidhi: "Waa ninkaaga walaalkiis, ilaa dartiis ay walaalo ku yihiin, wuxuu u yimid si u soo booqdo." Waxay ku tiri: "Soo dhowow." Waxayna guda gashay inay ammaanayso. Markaas buu wuxuu ku yidhi: "Awo ninkaagii?" Waxay tidhi: "Waa uu baxay soo qoryo u soo goro, Ilaahay asagoo nabad ah soo celiye." Ammaantiisii iyo faalintiisi ayay bilowday, aad bay u ammaanaysay, waa xaas wanaagsan bay aheede. Markaas buu sugay soo u yimaado. Waa uu yimid, ninkii la sugaayey ayaa yimid isagoo qoryaha dhabarkiisa ku xambaarsan. Markaas buu soo galay, xaaskiisina intaas yuu ammaanaysaa, oo casuumay oo martiqaad wanaagsan ayuu u sameeyey. Markay rabeen inay kala tagaan ayuu weydiiyey wixii uu ka arkay xaaskii hore iyo xaaskan siday kale yihiin, iyo sanadkii hore ninkan libaaxa qoryaha u soo xambaaray iyo sanadkan dhabarkiisa qoryaha uu ku soo xambaaray, bal maxay kala yihiin, kala sheeg buu yidhi. Sanadkii hore baan kuu imid, xaas baa qabtay, aad bay kuu caayeysayoo dhib ayay kuu haysay. Adigiina waa timid, libaax baa qoryaha kuu waday, qoryo baa kala degtay, libaaxina iska noqo ayaa tiri, Allah ku barakeeye. Sanadkan aan soo laabtayna waxaa imid xaaskan oo aad ku ammaanayso, aadna kuu jecel. Adigiina waxaa timid oo soo laabatay adiga qorya dhabarkaaga ku xambaarsan ayaa timidi, bal waa sidee? Markaasuu wuxuu yidhi, isagoo u jawaabaya baa wuxuu yidhi: "Walaalkaygiiyow, tii sharta badneed ee dhibka badneed waa la oobsaday, aniguna waan ku sabri jiray dhibkeeda iyo xadgudubkeeda ee igu tacadinayso. Ilaahay ayaa ii sakhiray libaaxa arkaysay qoryaha aan ku soo xambaaranayey, waan Ilaahay igu sakhiray sabarka aan ku sabrayay dhibkeeda ayuu Ilaahay igu sabray. Gabadhan soomahan iyadaa ii sabarta," buu yidhi, "waa gabar wanaagsan oo caabidad ah oo saalixad ah oo raadiyad ah, way ii sabartay, anigiina markaas baa qoryaha aan dhabarkii ku soo xambaaray, maxaa yeelay iyada ayaa raaxa ii ah, anigiina sidaas baa markaa culeyska ka helay. Tii horena Ilaahay baa iiga raaxeeyey oo iyada maadaama i dhibaysay anigina aan ku sabrayey ayaa markaa saas qoryaha libax kusoo xambaaray." Daawadayaal, waa qiso cajiiba. Qisa waxaan ka baranaynaa ninkii ku sabra waxyaabaha ku dhacayo, Ilaahay bedel khayr qabo ayaa uu siinayaa. Qofka de isagana dadka dhibayana, ayagana Ilaahay wuu ka jaazina, wuu ka abaalmarinaya dhibka geysanayeen. Laba jarb Ilahay abaalmarin buu dhiibayaa. Qofka de wanaagga qofka u sameeyo ee ku abaal dhaco, Ilahay abaalmarin buu siinayaayo, haddii wuxuu sameeyey unbaa loo jaazinayaa. Qofkii hadda isagana dhibkii loo geysta ku sabrana, Ilahay abaalgud weyn ayuu siinaya. Marka sabarkan sidaas ayuu u wanaagsan yahay. Haddii qisadan aad ka heshay, like saar, dadkan kalena la wadaag asxaabtaada. Hadda janalkana subscribe saara saaad uga faa'iidaysataan qisooyinka wax ku oolka ah inaan isoo wadno. Halkaas baa qisadan kusoo ilaalinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh.